Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Cabdirasaaq oo idinla kusoo dhawaaday. Bro, like, ano hadda si walbaba iska dhigo macnaha nin weyn oo garaada, waa laiga dareema inay dib jiraay, macnaha indhahayga laga dhex arkaa ma noqonayso. Waxaa isla maadaamuu videoga daawanaysa aroos aroos iyo waxaa ku saabsan yahay nin weyn iska dhigo, garanaysaa, malaa siraga waa weyn labiso, laakiin ma noqonayso, sababtoo ah ishaa macalina indhahaygana waxaa laga dhex arkaa inaan dib jirnaay. Dib jirkii xumaa kama hadlay, magaranaysaa, waxaan ka hadlay dib jirkii kala de kolley kuwa fahmay fahmaan, kanan fahmayna, sorry. Markaa kusoo dhawaada YouTube channelkayga Dirisle Cabdi. Fadlan ku cusubta YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Maanta video cusub baa inoo hayaa. Waxa weeyaan iska ogti maamale waxaa isguursaday Nuuraddiin iyo wax ma arkaya bal 105,000 buu gaaro subscribers. Waxaan ogaa isagoo 76. Taasi waa hambalyada labaad. Hambalyada koowaadna waxa weeyaan Atrisha Baadiye iyo isagu inay isguursadeen. Waa laba hambalyo. Saddexaadna waxa weeyaan Ramadaan weeyaan. Ta afraadna waxa weeyaan ciiddii baa soo dhow, maasha Allah, nimcaan aragnaa. Markaa meesha waxaa ku qoran "Thank you dhammaan Soomaali weyn, Allaha idin sharfo." Bal ha daawano. Atrisha Baadiya video ku jirtaa layidhi, ma garanaysaa? Atrisha Baadiyo ka maqnayd YouTube-ka intan dee aroosadan iyo waxaan ay dhacayaan oo dhanba soo barta. Atrisha Baadiya anaga may ku jirtaa YouTube-ka? Anaa wax may soo dhigtay. Okay, waxbay soo dhigtay hambalyo guurkeenii. Okay, waxbay soo dhigtay videoga. Markaan ash ka soo bixin doonaa, laakiin kaan ma rabna imika, waxaan rabnaa kan kale ee isagu soo dhigay. Aan daawan markan.
Yes! This is a real unbelievable. Finally! Atrish Baadiye Nuur KL قبلت نكاحها وتزويجها.
Hambalyo, aroos waa ama idin leeyahay, guur wacan. Waa sababtaa idin lahaa dee nin iska dhig baa islaa, sababtaa bro, like saan way kaaga anu caadi, anu caadi ahaan dib jir caadi aanahay, ma garanaysaa? Bal u fiirsan ninkan imika kan wax baa lagu aaminayaa miyi laguma aaminayo dee anaa dukaan maca laguma aaminayo. Saas kaga ka eeg. Ta kale video walba video kusii xigaa kasii falxumaayba. Muhiimaddu laakiin waxaa ma aha inta ugu horeysa waxaan malinayaa inay tahay marka youtuberada loo mahad celinayo waxaa, laakiin muhiimadani waxa weeye in aragno iyagoo is ag jooga oo isla hadlaya, manaa labadoodu dee, sababtoo ah iskumaag arkinbaba intuu arooskan iyo waxana dhacay, manaa xilligay barwaaqadu bilaamatay iskumaag arkaba labadooda. Marka haa, waxa uu ka bilaabmaya video, dad badan baa kasoo hadlee. Okay, joog ba, joog, joog, joog. Okay, waa kan, xag baan ka bilaabinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtay. Wawa kalkacnaa kalkicis the one and only Nuurdiin.
Anigu tiridiisa ku qasaarta keliga baa soo ka wadhay tiridiisa. We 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 kala kicisnee, kala kicinaa Nuuraddiin.
KL. Yes, kusoo dhawaada muuqaal kaleeto cusub. Runaantii muuqaalkaas hoos kasoo aragteenba waxa waaye waxaa halkaa maanta caawa usoo istaagnay. Waxay kuu tahay ama haween ama maalin, waxay kuu tahay waxay kuu
Trisbaadiya yara xishooda saaye. Tishabaadiya baa gabadh walba saa waaya no markii guursata xishood le laga dareemayaa, ma garatay? Ma kastaba ma garatay maaha. Marka waa iska caadi. Ta kalena waa idinla soconaa dharkiina no maxaa la yidhahdaa, waxaa huruud iyo madow aa isla xidhan tihiin, lamaane aad noqoteen, isku tagteen no.
Intaa waxaa halkan usoo istaagnay inaan macnaha u mahad celino dhammaan Soomaali weyn guud. Horta mahadda Ilaaha iska leh, kadibna anagaa iska leh dadaalkeeda, kadibna idinkan waa leedihiin. Waxay ahaataba first waxaa u mahad celinaa Ilaahay, tan labaad waxaa u mahad celinaa waalidiinteeda khaasatan.
Okay, dadkaa la jooga, sababtoo waxaan dareemayaa isheeda, ma garanaysaa, meelahaaba eegaysaa. Qofku hadduu kaameerad ka duubayo oo ay dad xagga dambe joogaan, badanaa qofku ishuu la raacaa dadka, ma garanaysaa? Ta kalena xishood baan kala dareemaya marka keligood maa u malinayaa. Waa badanaa waxa agtarada lagu kala saaro, ma garanaysaa? Adigoo kaamirada eegayaa dad la dhaqdhaqaajiya xagga dambe, haddii aad dad kaa eegtid actor ma noqon karaysid. Walaahi waxaa ka hadlay, laakiin baa imika aroos baa ka hadlanaya. Arooska iyaga aamiin kaloog allow ka dhikirona aamiin.
Habaryartee ama habaryaashee dhammaantood marka laisku soo dardaro, kulligiina meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay thank you for everything. Igama dhacdeen, waxaad tihiin.
Nin maska dhigaya, fadlan iga qoslin, laakiinse igu qoslaya, waxa ku qoslaya imika ha iga qoslinaya dayli. Nin maska dhigaya, iga xishooda oo maca waan timo badan oo maca way adag tahay, timahayguna way adag yihiin, ma garanaysaa? Okay, wow, ka anigii baa caruus way kaaday, anu ay caruus imika diyaar uma yihiin, iga daaya ciyaarta. Joog, joog.
Ah, waxaan iloobay ala, laakiin ma noqonaysa de in la duldhiga noqonaysaa. Ah, okay, way noqonaysaa. Okay, good, good, good.
Igama dhacdeen, waxaad tihiin dadkayga, mar walba saa ii garab taagan tihiine waa idinku
Hay, soo eegin, iga daaya, wax xishosiinsiina waa maxay? Eegitaanka badan iga daaya, ya eegitaanka badan iga daaya dee. Haddii kale wax xishoobaya aniga.
Ku hambalyana.
Eegitaanka badan naga daa. Waxaan sida nin weyn iska dhig, sababtoo meeshu waa aroos, adiguna na soo eegaysaa. Manaa aniga ay soo eegin videoga daawo, laakiinse dee.
Ku hambalyana. Tan xigtana hooyaday qaaliga ah.
Mahadcelina mise idinkaga hambalyana?
Okay, waa idinka mahad.
Isku dhex taatay wiilkii imikuunbu guursaday, adu xaggeed ku qabanaysaa, laakiin dhib ma laha, noogu soo darsaa video markaa edit garinaysa barashada Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Mahadsan tahay.
Okay, waa idinka mahad celinaa. Tan xigtana waxaan si khaas ugu mahad celinaa hooyadee, aabahee, waxa waaye labadooda, labada qof.
Horta waa qasab in loo mahad celiyo waalidkii dadkan dhalay, sababtoo ah waalidkani waa dadkii isku ogolaaday inay labadan qof isguursadaan. Muhiimaduna waxa weeyaan mar walba dad guursanaysa, fadlan isku day inaad xagga waalidka soo martid. Waxyaabaha kale waa qalad, sababtoo ah waalidku ducadii oo dhan iga haya, dhabarkeedu taallaa, way kuu dhiibayaan oo.
Aa ka beerma waaye. Midda kaleeta aan macnaha aad si khaas oo gooni ah ugu mahad celinayan waxaa waaye eedaday macaan, saa mar walba ugu mahad celiyey halkan. So marka intaas laga soo tago, waxaa mahadda iska leh idinka. Marka haddii aan idinkala qaado daawade iyo la daawade, marka dadka na daawanayo waxaa idin leeyahay dhammaantiina waxaa tihiin daawadayaal, waa idin mahad celinaya. Dadka la daawadayaasha ahne oo macnaha waxaa ula jeedaa dadka youtuberska ah ama dadka social media ku jiro ee dad badan ay ku xiran yihiin oo macnaha si khaas noogu soo hambaliyeeyeen, ha joogaan adduunka cirifka ilaa ka cirif kaleete, Asia, Africa, America, meel kasta, meel alaala meesha joogaan, Masar.
Maba loo kala harinba.
Masar meesta dad waxaa joogaya waaweynka. Oo, waa noolsatali.
Taladiina waa qaadan, waa ogaa video ina fiirsanaysiin.
So taladiin waa qaadanay. Malaysia joog, Masar joog.
Imiga labadani waxa weeyaan labadii youtuber ee isguursaday kuwii ugu horreeyay, ma garanaysaa? Manaa fanaaniin isguursata waa aragnay, dad caadi isguursata waa aragnay, youtuber laakiin isguursata weli ma arkin. Waa labadii ugu horreeyay. Yaa waaye? Si fiican ii dhegaysta abowayaal, idinkaa idinla hadlooyaano. Yaa waaye kuwa naga baraajaynaayo? Labadan kuwa baraajaynaayo waa yaa waaye? Manaa sorry, lahjadaas igu adagta markaas ku yardadaya, ma garanaysaa? Yaa waaye? Ha heyaa naga baraajaynaya? Markaa dadka qaarkood baraajayn ma garanayaan. Waxa weeyaan qofku markuu wixii sameeyo yaa ka daba sameynaya, macnaha kasii fiicnaanaya, intuu sameeya kasii fiicnaanaya isnan ka wadaa. Okay, dadka qaarkood lahjadeeda inay fahmaan ku yar adag tahay.
Joog America joog, meel walba alaal meesha joogtid, maadaama youtuber aad tahay, aa usoo fadhiisatay, waqti aa ku bixisay video inaa anaga noo soo duubtid, oo ku mahadsan tihiin.
Dadku inay idinka soo hadlaan waa muhiim, ma garanaysaa? Sababtoo ah waxaa tii dee youtuberadii ugu horreeyey. Score baad haysatiin, score ayaad imika haysatiin.
Si khaas ah weliba waxaa u mahad celinaynaa dhammaan asxaabta Malaysia joogto oo micnaha oo si khaas ah noogu soo hambalyeeyeen. Thank you so much aa idin leeyahay, aada ugu mahadsantihiin. Micnaha hal hal qof maanta haddii waa idin sheegay, haddii hal video dhan waaye, hal video dhan. Marka si alcamuuman daawada iyo la daawada niga kala bixiyey, oo ku mahadsantihiin.
Daawada iyo la daawadaba waa mahadsantihiin buu idin yidhi Nuurudiin. Waxaan doonayaa markaa inaan helay intay hadlayso Atariisho Baadiyo, markaa waa inaan raadiyaa, yara suga. Meelaha, okay, xilligan xagan.
Keeda waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteena noogu xiran janaalkeena Nuurdiin KL. Laakiin shalay waxaa aheedeen asxaabta Nuurdiin, hadda laakiin waxaa tihiin
asxaabtayna.
Asxaabteena. Maasha Allah, horta aad iyo aad u faraxsanahay, sababtoo ah farxadda sideedaba, farxadda horta sideedaba waxaa waa farxadda qaar adoo filayn ee marmar kuu imaanaysa, Ilaahay albaabkaaga soo geliyaa.
Waa farxadda adiyo ku raadinaysaa. Gabadh baa dibadda kugu sugaysay, fadlan guurso, qayrkaa way guursadeene. Intaa maa rabin aan kuu sheego. Yaa tahay aduu?
Shalay wuxuu ahaa saaxiibkay, walaalkay, laakiin maanta waxa waaye xaajigeyga.
Okay, videoga daba ku dhamaynayaa. Gabadh walba oo ku tiraahda dadka markii la weydiiyo, shalay waxaa sukiin arkayay adiyo Amiine, maxaa idinka dhexeeya?
Waa walaalkay, waa saaxiibkay.
Walaalkaa ama saaxiibkaa wuu noqon karaa xaaskaaga, okay? Markaan idinku celinaya, malaha anu waxaan ka hadlayaa walaal kii caadiga kula dhashay maaha, qaldamina. Walaalkaa kaad ku tilmaamaysid iyo saaxiibkaa kaad ku tilmaamaysid ninkaaga wuu noqon karaa. Malaha dadka qaar baa waxaa aaminsiinaya anuu, sababtoo ah gabdho badan waxaa arag yidhahdaa.
Ma kaasi waa walaalkee. Maxamed waa saaxiibkay oo kale.
Mawta.
Your opinion, you can keep it. I'm undefeated, I really don't need it. Undefeated means I'm winning. If we had a race, I'm the one who would lead it.